Xanuunkaasi, sida aad la socotaan, waa xanuun khatarah oo keena dhimasho badan dadka uu ku dhaco. Calaamadihiisana dabcan waxaa ka mid ah qandho fara badan iyo in dadku ay dhiig baxaan ama gudaha u dhiig baxaan ama dibadda u dhiig baxaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sida aad la socotaan ama aad ka maqasheen warbaahinta caalamka, waxaa dhowaan ka dilaacay dalka Uganda xanuunka loo yaqaano Ebolaha oo uu keeno virus. Xanuunkaas ma aha markii ugu horreysay uu ka dilaaco dunida, gaar ahaan qaaradda Africa, laakiin muddo ka bacdi ayuu dib u dilaacay xanuunkani oo ka dilaacay waddanka Uganda. Xanuunkaasi, sida aad la socotaan, waa xanuun khatarah oo keena dhimasho badan dadka uu ku dhaco. Calaamadihiisana dabcan waxaa ka mid ah qandho fara badan iyo in dadku ay dhiig baxaan ama gudaha u dhiig baxaan ama dibadda u dhiig baxaan, madax xanuun fara badan, matag iyo wixii la mid ah. Xanuunka isaga ah waa la kala qaadaa dabcan, waxaana lagu kala qaadaa taabashada ama contactiga qofku uu taabto ama dheecaanku ay isgaadhaan labada qof, si toosa ay isu gaadhaan ayaa lagu kala qaadaa, si ka duwan xoogaa sidii COVID-19-ka oo isaga hawada lagu kala qaadayay. Marka waxaa loo baahan yahay runtii taxadir in laga muujiyo. Saan la soconnaba, dad fara badan oo arday iyo ganacsato iyo dad kaloo shacabiba waa ku nool yihiin oo Soomaaliyeed wadanka Uganda, kuwo badan oo ka midana waa reer Puntland. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaasi ay ka feejignaadaan meesha ay ku nool yihiin iyo siday ugu noolaan lahaayeen iyo siday uga taxadiri lahaayeen xanuunkaasi inay qaadaan, iyo weliba siday ugu baraarugsanaan lahaayeen inaan xanuunkaasi usoo dhoofin ama usoo gudbin Puntland. Waxaan ku baraarujinayaa ama aan ku boorinayaa dadka reer Puntland ee ku nool Uganda in qof kasta oo calaamadaha isaga shakiya xanuunka Eboolaha aanu soo dhoofin ee uu iska joogo halkaas ilaa inta xaaladiisa caafimaad la hubinayo, oo haddii uu qabana laga daweynayo, haddii kalena la hubinayo inaanu xanuunkaas aanu qabin. Taasi waxay keenaysaa in la yareeyo fiditaanka xanuunka iyo weliba in loo soo fidiyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Taasaan ku boorinayaa dadka reer Puntland. Waxaan ku boorinayaa iyagana inay feejignaadaan. Haddeer waxaanu joognaa stage taxadir, inaynu taxadiro unbaa muhiima. Haddii xaaladdu isbedeshana, dabcan tallaabooyinka ku habboon ee munaasibka ah ayaynu xukuumad ahaan qaadi doonaa haddii la haydmo. Intaasi waa baraarujinta aan ku baraarujinayo dadku inay ka taxadiraan ayna ogaadaan xanuunkaasi inuu jiro oo wadamada deriska ah ee Geeska Afrika, Bariga Africa uu ka jiro.